Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayay. Waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ay noo suuro gelisay. Waxaana maanta qaadan doonaa casharkeenii 21aad marka laga eego qormada buugga ama habka ugu yaallo buugga. Ciwaanka casharkeenu maanta waxau noqon doonaa Cismaan binu Cafaan. Waxaan laga warrami doonaa ama wax ku saabsan qaadan doonaa cashar ka hadlaya khaliif ka mid a khaliifkii muslimiinta oo ahaa Cismaan binu Cafaan. Casharka 21aad, waxqabadkiisa koowaad. Intaanan akhrin qormadan, waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Su-aasha koowaad: xaggee wuu ku dhashay Cusmaan binu Cafaan? Labo, goormo ayuu noqday amiirulmuslimiin? Saddex, yaa kaga horreeyey hoggaanka dowladdii Islaamka? Haddaynu guda galnaa casharkeenna, Cismaan binu Cafaan waxa uu ahaa khaliifkii saddexaad ee khulafaa uraashidiin, khulafaa uraashidiinkii. Cusmaan binu Cafaan waxa uu ka mid ahaa asxaabta kuwii ugu horreeyey ee kusoo biiray diinta Islaamka. Waxa uuna ka mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool. Waxaa casharkeenu inoo sheegaya markaa Cusmaan bin Cafaan xilliguu diinta kusoo biiray inuu ahaa asxaabta ugu horreysay ee xilli hore kusoo biiray diinta Islaamka. Waxauna ka mid ahaa 10kii ugu horreeyey ee loogu bishaareeyey diinta. Cusmaan waxa uu ku dhashay magaalada Daa'if ee dhulka Carabta, gaar ahaan waddanka hadda loo yaqaano Sacuudiga. Waxa uuna ka garab dagaalamayey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ka garab dagaalamayay waxaa loola jeedaa xilliyadii jihaadka marka la gelayey ee asxaabtu ay jihaadka gelayeen, waxa uu ka garab dagaalamayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dagaallo aada u badan oo ay ka mid yihiin dagaalada uu ka qayb qaatay waxaa markaa ka mid ah dagaalkii Beder, Uxud, dhufaysyada iyo qabashadii dhufaysyada iyo qabashadii magaalada Maka. Dagaaladaas Uxud iyo Beder ayuu ka qayb galay. Sidoo kale qabashadii magaalada Maka ayuu ka qayb galay oo qayb ka ahaa. Cusmaan waxa uu ahaa asxaabi weyn oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo miyaanan ka xishoonayn qof ay malaa'igtu ka xishoonayso? Oo markaa uu nebigu ula jeeday ninka la yidhaha Cusmaan binu Cafaan, waayo waxaa lagu ammaanay inuu ummadda Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ugu xishood badan yahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: miyaanan ka xishoonayn qof ay malaa'igtu ka xishootay? Isagoo ula jeeday Cusmaan bin Cafaan. Waxaa la dhihi jiray laba isqabata oo qoys ah, laba isqabata ama laba isqabto oo qoys ah, waxaana ugu wanaag badnaa Cusmaan iyo Ruqiya, waa xaaskiisa Ruqiya oo ka mid ahayd gabdhihii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markii Ruqiya Alla oofsaday oo ay dhimatay, oofsaday waxaa loola jeedaa markii ay dhimatay kadib, waxaa nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay uu Cusmaan radiallahu canhu u guuriyey gabadhiisii kale ee la oran jiray Umu Kaltuum, gabadhii nebiga alayh salatu salaam oo iyana la oran jiray Umu Kaltuum. Qaab ahaan noocaas marka gabar hore ay ka dhimato qof ee walaasheed la siiyo, dhaqanka Soomaaliga ama afka Soomaaliga waxay u yaqaanaan ama la yidhaahdaa xiskiisan. Waxaa lagu xiskiisimay gabadhii dhimatay walaasheed. Cusmaan binu Cafaan waxa uu ammaanta ku kasbaday, macnaha in sidaa loo ammaano waxa uu ku kasbaday dulqaad iyo deeqsinimadiisii oo badnayd. Waxa uu ahaa nin aada u dulqaad badan, sidoo kalena deeqsi ah. Cusmaan oo aabihii ka dhaxlay hanti fara badan, kadibna ka mid noqday ganacsatada waaweyn ee Qurayshta. Qurayshtu waxay ahaayeen qoyskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay oo kasoo jeeday, sidoo kalena uu kasoo jeedo ninka la Cusmaan bin Cafaan. Marka markii hore hanti ayuu aabihiis ka dhaxlay, kadibna wuxuu noqday ganacsado weyn oo la yaqaan. Waxaa la sheegaa in asxaabtu aada u jeclaayeen, waayo waxa uu naf iyo maalba u huray fidinta diinta Islaamka, oo naftiisa waxa uu ku bixinayey oo ugu horreeyey jihaadka. Sidoo kale maalkiisa waxa uu ku bixinayey in diinta Islaamka la horumariyo oo la fidiyo, meel cusub iyo dad cusubna la gaarsiiyo.
Cusmaan waxa uu talada iyo hoggaanka maamulka dowladda Islaamka la wareegay isagoo 65 jir ah, kadib markii uu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu shahiiday. Xilligii uu hayay hoggaanka maamulka dowladda Islaamka, waxa uu gaarsiiyey Islaamka heer aada u sarreeya. Macnaha waxa uu gaarsiiyey dhaqaale ahaan hadday tahay iyo fidin ahaanba hadday tahay heer aada u sarreeya, isla markaana gaarsiiyey diinta Islaamka dhul aada u ballaaran oo ay ka mid yihiin boqortooyadii Bershiya. Boqortooyada Bershiya waa dhulka hadda loo yaqaan ama dhulka maanta loo yaqaano Iiraan ama Iiraanta cusub, iyo meelo kale oo ay ka mid tahay Khuraasaan, waa deegaano maanta loogu magacaabo waddanka Afghanistan iyo bariga Yurub. Dhulkaas ayuu gaarsiiyey oo markaana la odhan jiray Khuraasaan. Ugu dambayntii Cusmaan bin Cafaan waxa uu dhintay 20-kii Juun, marka laga fiiriyo xagga miilaadiga 656-dii miilaadiga ayuu dhintay. Sideed markaanu ka fiirino taariikhda hijrigana, waxa uu dhintay 18-kii Dulxij 35-tii hijiriyada kadib. Marka laga soo bilaabo taariikhda hijriga, 35 sanadku markuu ahaa ayuu dhintay 18-kii bisha Dulxij.
Casharka 21aad waxqabadkiisa labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda, kadibna ku qorayaa buuggayga layliga.
Waxaynu guda geli doonaa weydiimaha casharkeenna. Haddaynu fiirino markaa su-aasha u horeysa, xaggee buu ku dhashay Cusmaan binu Cafaan? Waxaa laga rabaa arday inaad ka jawaabto meeshii ama goobtii uu ku dhashay Cusmaan binu Cafaan. Labo, goorma ayuu noqday amiirulmuslimiin ama hoggaankii dowladda Islaamka, goorma ayuu noqday? Saddex, yaa kaga horreeyey hoggaanka dowladda Islaamka? Isagana waxaa laga rabaa qofkii kaga horreeyey inaad sheegto. Afar, ma ka mid ahaa Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu asxaabtii loogu bishaareeyey jannada? Haddii ay haah tahay waad sheegaysaa, sababtana waad raacinaysaa. Shan, maxay asxaabtu u jeclaayeen asxaabiga jaliilka ah ee Cusmaan binu Cafaan? Waan soo sheegnay sababtay u jeclaayeen, iyadana waa lagaa rabaa. Lix, sheeg qaar ka mid ah dagaaladii uu kala qayb galay nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Toddobo, sheeg qaar ka mid ah dhulkii uu Islaamka gaarsiiyey, waa xilligii isagu talada hayay. Sideed, goormee ayuu dhintay amiirulmu'miniinkii saddexaad? Marka amiirulmu'miniinka saddexaad waa isla Cusmaan binu Cafaan, waxaa la weydiiyey xilliga uu geeriyooday. Sagaal, sheeg qaar ka mid ah dabeecadihiisii ama dabeecadihii Cusmaan, dabeecadihii uu lahaa aan soo sheegnay ee wan wanaagsanaa ayaa lagaa rabaa qaar ka mid ah. Haddaynu halkaa weydiimaha uga baxno, waxaan gelaynaa waxqabadka saddexaad. Waxaad erayadan hoosta ka xariiqan u keentaa erayo la micno ah. Marka ardayo, erayadan hoosta ka xariiqan waxaa lagaa rabaa inaad u keento erayo la macno ah. Oo markaa haddaynu ereyada markaa sheegno, ereyga u horreeya wuxuu noqonayaa hogaamiye, deeqsi, oofsaday, dulqaad, weli way sii socdaan, bishaareeyey, xishooday iyo ka qayb galay ama ka qayb galay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ardayu, haddaynu ereyga u horreeya markaa tusaale ka bixino, hogaamiye, tusaalaha hogaamiye ama ereyga la micnaha hogaamiye waxay noqon kartaa ereyga ugu soo horreeya haddaynu qaadano garwadeen. Garwadeen, hogaamiye erayo badan ayaa la micnaa, laakiin ereygan maanta qaadanayna wuxuu noqonayaa garwadeen oo la micnaa hogaamiye. Hoggaan waa xarigga awrka lagu qabto ee lagu xidho, kadibna qofku uu gacantiisa ku qabto. Sidoo kale garwadeenna waa isla qofka laftiisa ee hoggaanka neefka haya. Waxqabadkaas saddexaad haddaynu halkaa uga gudubno, waxaa ku xiga waxqabadka afraad ee casharka. Isna wuxuu inoo tilmaamayaa waxa aad buuxisaan meelahan bannaan. Marka erayadan ayaad ku buuxinaysaa meelaha bannaan, erayada ku habboon ee ka maqan. Haddaynu midda koowaad markaa fiirino, Cusmaan binu Cafaan waxa uu ku dhashay meel bannaan sanadkii meel bannaan. Iyadana waxaa laga rabaa ardaygu inaad ka jawaabto. Midda ku xigta haddaynu fiirino labo, amiirulmu'miniinkii saddexaad. Midda labaad, amiirulmu'miniinkii saddexaad ee dowladdii Islaamka waxaa noqday meel bannaan. Iyadana waxaa lagaa rabaa inaad ardaygu aad ka jawaabto. Saddex, Cusmaan bin Cafaan Waxa uu xukunka islaamka qabtay isaga oo meel bannaan sano jira. Marka waxaa laga rabaa halka ereyga gelaya ama ku habboon inaad soo qorto. Afar, ammaanta waxa uu hogaamiyihii islaamku ku kasbaday meel bannaan iyo sidoo kale meel bannaan. Marka labada erey ee gelaysa ayaa lagaa rabaa ardayga. Shan, Cusmaan waxa uu geeriyooday bishii Dulxij markay taariikhdu intaa ahayd ee intaa. Haddaynu marka tusaale ka bixinno si ardaygu u fahmo waxa loo diray waxa ay yihiin, haddaynu tusaale ka bixinno, tusaale waxaan tusaale ka bixinaynaa su-aasha labaad ee odhanaysa: amiirulmu'miniinka saddexaad ee dowladda islaamku waxa uu noqday ama waxaa noqday. Waxaa halkaa noqonaysaa marka Cusmaan. Waxau noqonayaa Cusmaan binu Cafaan. Su-aashaa marka jawaabteedu waa kaa. Inta kalena waa isla casharka intaan kusoo qaadanay. Haddaynu intaa kaga gudubno waxqabadka afraad, aynu u galno waxqabadka shanaad. Waxaad sharaxaad ama waxa aad sharaxdaan mahmahyadan soo socda. Waxaa laga rabaa marka ardaygu inaad isku daydo sharaxaadda mahmahyadan. Waxqabadka shanaad markaa waxau ku farayaa waxaad sharaxdaan mahmahyadan soo socda. Haddaynu marka mahmahada koowaad fiirino, nin xil qaaday eed qaad. Mahmahda labaad, nin aad taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Marka sida caadadeena ah, waxaanu tusaale ka bixinaynaa mahmahyada mid ka mid ah, midda kalena ardada ayaynu u daynaynaa. Tusaale haddaanu midda koowaad ka bixino, tusaale ka bixino, nin xil qaaday eed qaad ayaa la yidhi. Marka waxay Soomaalidu ugu mahmahaan nin kasta oo xil loo dhiibo, ama madaxweyne ha noqdo ama maamule ha noqdo ama mas-uul ha noqdee, waxay yidhaahdaan eed qaad, oo macnaheedu yahay waxyaabo badan oo isagu uusan xaq u lahayn ama isaga uusan samayn ayaa loo saariyaa. Tusaale, ninka waddanka xukuma hadday wax khaldamaan, waxaa la odhanayaa ninkii hebel ahaa ayaa sidaa yeelay. Ama xilliga uu xukunka haya hadday wax khaldamaan, waxaa la odhanayaa xilligiisii ayay waxaas dhaceen oo isagaa u sabab ahaa. Haddaa waxaa dhici karta inuusan waxba ka ogeyn. Marka Soomaalida waxaa tidhahdaa nin xil qaaday eed qaad, oo ujeedadeedu tahay ninku hadduu xil qabto in la eedeeyo ma fursanayo. Midda kale waxaan u daynaynaa ardada. Haddaynu u gudubno waxqabadka lixaad, ahna waxqabadka ugu dambeeya, waa curis. Waxa aad idinka oo kaashanaya aqoontiina si kooban wax uga qortaan mid ka mid a asxaabtii wan wanaagsanayd ee nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Marka shuruud lagama dhigin inaad saxaabi kala doortaan, laakiin ujeeddadu waxay tahay asxaabtii nebiga saxaabi ka mid ah oo weliba kuwoodii loogu jeclaa ama ugu magaca dheeraa ka mid ah inaad curis ka qortaan, warbixin kooban ka samaysaan xilligu dhashay, xilligu islaamka kusoo biiray iyo wixii lamid ah. Casharkeennii aynu kusoo jirnay cabaarkan ee ahaa casharkeennii 21aad, ciwaankiisuna ahaa Cusmaan binu Cafaan, oo aan uga warramaynay ama sheeko ku saabsan asxaabigii jaliilka ahaa Cusmaan binu Cafaan aan ku qaadanay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Casharkan mid lamida intaan ku kulmi doono, mahadsanidin arday.